Waraad baan inii salaamayaa barnaamijka ii sheergareeya. Waxaan arkayay hooyooyin iyo carruuro yar yaroo lasoo khalday oo la yidhi cambaign baan rabaa in lagu galo. Cambaignkuma wuxuu noqday in hooyo laga oohiyo islaan shalay mudaharaadkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jirtay oo maaragtay meelaha derbiyada kula gabanaysay oo qarandumiska la safnayd baa waxaa iska soo dhigaysaa hooyo wanaagsan oo ciyaalkeeda Eritrea la geeyey oo ciyaalkaygii wiilalbaa iga maqan. War waxaasu cambaign laguma galo. War waxaas cambaign noqon mayaan. War waxaas Farmaajo challenge lagula challenge garaynaya noqon mayaan. War
Aabbo ku noqo mar kale.
waxaas yaan laysula imaan. War waxaas wax soconaya maaha. Puntland baa ugu daran kala hadalka iyo fashilka iyo dhiiqada iyo wax cagaha loo geliyay waa yaabaysaa. Yaab iyo yaabkii. Farmaajo ma waxaa lagula challenge garaynayaa in wiilal yar yar ah oo gurigoodii jiifa oo maaragtay meelahaas darxuma ku hayso oo aan waxay og yihiin la aqoon intii lasoo kaxeeyo TV lasoo fariisa la wax dhahdaan Eritrean nala ka keenay. Kulaha Eritrea waa wadan Qadar ku agyaal, xataa dadka lama soo dhisin oo waxay TV-ga ka sheegayaan looma soo sheegin.
Weligeed lama maqlo.
Qadar buu ku agyaallaa kulaha waddanka Eritrea aan tagnay waa wadan Qadar ku agyaalla. Ma waxaasaan qaadan karnaa? Islaantan sawiradeeda aad la wareegaysaan oo is oohinaysaa soo tii shalay in Cabdishakuur boorka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la ordaysay. Ha, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la ordaysay soo tan maaha, soo islaantan maaha,
Inaga shukur urda gamanaysa.
soo midaan maaha ina Cabdishakuur safka kula jirta, middaas soo maaha.
Adeer, waxaas gaambey wax noqonaya.
War waxaana kambayn horta noqon mayo. Islaantan ina Cabdishakuur shafka shalay kula jirtay soo maaragtay midaan is oohinaysa le wiil baa iga maqan iyo wiilalbaa iga maqan oo Eritrea la geeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cid kula challenge garayn karta doorashada soo socota ama cid la tartami karta ama cid ka hortegi karta ma jirto. Qiimaynta ugu badan shacabka Soomaaliyeed waa la isku dayay Farmaajo in la nacsiiyo, waa la isku dayay in maaragtay Farmaajo iyo shacabka la isku hor keeno, waa la isku dayay in wax walba la sameeyo oo qarandumisku samayn karaan. Fashilkii ugu weynaa maantay sameeyeen. Marka Farmaajo iyo shacabkan xabiibulmalaayiin baa la yidhahdaa ninkan, xabiibulmalaayiin, nin la nacsiin karo, nin shacabkiisa laga horkeeni karo, nin maaragtay wallaahi bilaahi tallaahi uusan ahayn. Wax arabtaan sameeya, 99% Farmaajaa soo laabanaya, 99% Farmaaja kursiga kusoo noqonaya. Marka shacabka Soomaaliyeed, ummadda xalaasha, xabiibulmalaayiin baa la dhahaa ninkan radiallahu canhu, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waddankan Ilaahay baa u doortay, Ilaahay baa noo soo diray, waa nasri. Markaasaa rabtaan inaad hooyo shalay qarandumis ahayd, islaan shalay qarandumis ahayd oo boorka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku tilaab intay soo saartay madaxweyne la ordaysay qarandumis ina Cabdishakuur derbi kula gabanaysay oo lahayd yuhuud maa tihiin albaabka naga fura markii xabaddu dhacday, ina Xasan Cali Khayre iyo la ordaysay ee lahayd shalay yuhuud maa tihiin albaabka naga fura baa maanta isu soo ooheysay oo sawiradeeda aad ku soo daadisay barnaamijka ii sheergareeya oo sawiradeeda aad ku soo daadiseen baraha bulshada baa waxaad leedihiin waa hooyo wiilasheedii ka maqan yihiin, waa hooyo ciyaalkeeda Eritrea la geeyey. Eritrea yaa cid geysay? War waxaas wax Farmaajo lagula tartami kara maaha. Ilma adeerayaalow, wax aad kula tartantaan ninkaan la imaada, waxaad kula challenge garaysaan Farmaajo la imaada, waxaad maaragtay ninkaan isaga dhicisaan la imaada, taageerayaal la imaada. Xabiibulmalaayiin baa la yidhahdaa ninkan, xabiibulmalaayiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa jecel, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa taageersan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa soo noqonayaa, kursigan isagaa ku fadhiya, isagaana ku fadhiyin doona. Cadceedna qorax maaragtay sacab iyo maaragtay buste iyo go midna laguma dadi karo. Guul iyo gobonimo, nabad iyo nolol. Barnaamijka ii sheergareeya. Marka Puntland wiilal yar yara oo masaakiina oo ay duruuf uga faa'iidaysatay oo sicir barar iyo maaragtay gaaja dilootay baa la soo qabtay oo TV lasoo fariisiyey. Xataa looma soo sheegin oo looma akrin waxa ay TV-ga ka sheegayaan. Sinj iyo farax xataa askar uma lahayn, xataa digtoonow ma yaqaanaan wiilasha leeyahay askar bay noqdeen. Wallaahi bilaahi tallaah, digtoonow inaysan aqoon wiilasha Puntland maanta ay TV-ga hor keentay oo la yidhi waa askar Eritrea laga keenay oo kiilaayaasha madow loo soo xiray. Waa wiilal duruufi haysto, waa wiilal derbi jiifyaa, waa Eritrea Qadar bay ku agtaallaa buu yidhi, Qadar, waddanka Qadar bay ku dhowda. Markaasaa askariya, markaasaa rabtaa inay Farmaajo dadka ku nacsiisaan. Waxaas wax Farmaajo dadku ku nacayaan maaha. Wax walba keena, wax walba oo aad keentaan, wallaahi bilaahi tallaahi aan Farmaajo la nacayna. Barnaamijka ii sheergareey adeer, ii sheergareeye, sheergareeye. Gaariga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo.
Meeshaan ninbaa dowladdan hogaaminaya, ninkaasaana wadaya, loo daayo. Ii sheergareeya adeer,
Dagaalku waa buugale koraya eedeeday eegeelu gaantahayo gobola weydoobay ragaagii gobdara soo dhigtee gibisha soo qaatay shawaynta ninka uga gurmaday maayo.
meeshaan laysma garanayo. Ii sheergareeya barnaamijka. Inta ninka uga gurmaday sow la garan ma. Aad iyo aad ishuu ka galay sow la garan ma.
Taariikhda meeshuu ka galay sow la garan maayo.
Share, share ku wada qabta, share. Barnaamijka waa sii daynaynaa.
Marka gebi indheer garatadii la isku wada geeyey
Tiim Nabad iyo Nolol, barnaamijka ii share gareeya.
guud ahaan geesi iyo gabana loo soocay halyaygii guntiga gaabsadee
Ninkii reebay, share, share ku wada qabta adeer.
gooyadii doojiye dirirka gaadhsiiye walbarwaaqo
Soortiye aqoon ku furay sow la garan maayo. Shiya libtiisow la garan maa. Garaad badan soo dhowow.
inuu
Gaaray guushiya libtiisow la garan maayo. Inuu gaaray guushiya libtiisow la garan maayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radiallahu canhu, islaan qarandumis ahayd oo qarandumiska maaragtay cambuulada iyo u karin jirtay, muufada u dubi jirtay, wallaahi bilaahi tallaahi baan sawiradeeda kambayn iyo lagula challenge garayn karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligiinba islaan oohinaysa keena meesha. Qarandumisow, qarandumis baa tihiin, weligiinna qarandumis baa ahaanaysaan. Puntlandan qarandumiska buunbuuninaysa ee qarandumiska soo raacday ee magacii hooyada federaalka ku ciyaaraysana waxaan leeyahay, war waxaas wax maaragtay, war wax cadceed muuqata sacab laguma dayo, laguma dadi karo, bustana laguma qarin karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa rasuul ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, waa ninkaas maaragtay taageerada ummadda shacabka Soomaaliyeed haysta, waa xabiibulmalaayiin wey, xabiibulmalaayiin wey. Shacabka iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaad isnacsiisaan waad isku daydeen, ismana nacsiin kartaan adeer, isma nacsiin kartaan. Wax walba oo shacabka Soomaaliyeed madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la isku nacsiin karo waad samayseen, laakiin fashilkii ugu xumaa iyo dhiiqadii ugu xumayd iyo dhiiqadii iyo musqulba cagaha lagu geli hooyaa sooma oran Xasan Cali Xasan Sheekh Farxaanow, dhiiqa cagaha lagu geliha. Wallahi dhiiqadii Puntland baa dhex jiifta maanta. Puntland baa dhiiqa cagaha la gashay markay laba wiiloo masaakiin intay derbiyada ka soo kaxeeyeen, laba wiiloo duruufahaysa intay derbiyada ka soo kaxeeyeen, ay dhaheen waxa dhahdaan askar baanaa Eritrea laga keenay, askar baanaa Eritrean ka nimi, Farmaajo Eritrea na geeyey. Markii la yidhi Eritrea xagee ku taallaana, yidhi Qatar bay ku taallaa. Eritrea waa waddan Qatar u dhow. Waa nin daroogistaa, waa nin xashiish cabsan, waa nin maaragtay duruufi ka daba timi oo derbigaa laga soo kaxeeyey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji. War dadka duruufta iyo gaajada loogama faa'iidaysto, loogama faa'iidaysto qofka duruufta iyo gaajada. Waxaasina nasabnimo ma aha, waxaasina wax Farmaajo wax u dhimaya ma aha, waxaasina wax Farmaajo shacabkiisa iyo taageerayaashiisa iyo ummadda Soomaaliyeed ee qalbiga iyo quluubta leh ee damiir kale Farmaajo lagu nacsiin kara ma ahane. Barnaamijka ii sheergareeya inta nasabka ah. Wallaahi bilaahi tallaah, Qadar bay ku ag taallaa buu yidhi. Eritrea waddan Qadar u dhow. Waa nin xashiish dilay dee, suu xashiish iyo jug iyo balaayo u isticmaalayay. Waa jugta culus wey, guruub jugta culus buu ku jiraa, baa derbiyada laga soo kiciyey. Annaga guruub jugta culus baa rabtaa ina Farmaajo nacsiisaan. Ruuxaas wax dadku ay qaadan karaan maaha, wax dadku inay ka qaadan karaan oo dadka caqligooda xataa laba jirkaan idinka yeelin. Wallaahi bilaahi tallaah, Eritrea la igeeyey, Eritrea nala ka keenay. Islaantii Xasan Cali Shuur, Xasan Cabdi baalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre orodyahanka la ahayd ee shalay la ordaysay waddada Maka Almukarama iyo waddada jidka Fagax, shalay la ordaysay ee lahayd yuhuud maa tihiin albaabka naga fura, baa maanta is soo oohisay. Ma waxaa saartaa inaa Farmaajo dad ku nacsiisaan? Marka rijaal soo dhawow, barnaamijka inoo sheergareeya adeer. Farmaajo ma waxaasaa rabtaa inaad dadka ku nacsiisaan? Ninkan taageera ummadda Soomaaliyeed baa dooratay, ummadda Soomaaliyeed baa taageersan, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa ninkaa kursiga ku fadhiya. Challenge garayn buu u baahan yahay. Wuxuu rabaa kaambayno xor iyo xalaala inay dhacaan, wuxuu rabaa cod xor iyo xalaala inay dhacaan, wuxuu rabaa doorashadii buu saxiixay, doorashadii buu u tanaasulay, wixii loogu daray buu u tanaasulay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kaambaynkaa kula tartamaysaan ma wuxuu noqday inaad wiilal yar yar oo duruuf hayso Puntlandna geysaan oo dhahdaan Puntlandna aad dhahdaan maaragtay imaada, Puntlandna aad dhahdaan maaragtay kaalay hadla, Puntlandna ay wiilal yar yar TV-da keento, halakan Muqdishona laga soo abaabulo qarandumiskii.
Ay qarandumiskii dhexdoodii ka dhex bilaabato. Hooyooyinkii shalay ordayey ee lahaa yuhuud maatiin albaabka naga fura, markii wiil askariya oo gorgora oo maaragtay dowladdiisa iyo dalkiisa u shaqaynaya uu xabad kor u riday, iyadoo isku tilaab sawirkii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wadata buu xabad kor loogu riday. Faarka meel walbaad ku arkaysaan, meel walbaad ku arkaysaan. Midda kale maxay tahay? Maxaa Muqdisho ka qaylisiinaya? Ciidan haddii Eritrea la geeyey sida la sheegay ama sida aan maqalnay, haddayba jirtoba maba jiraane, waxay u badan yihiin Gedo iyo maaragtay gobollada kale. Gobol kale oo hadal haya ciidan baa naga maqan, wiilal baa naga maqan, maaragteen idinku? War waxaanay wax loo dulqaadan kara ma ahane. Ninkan xabiibulmalaayiin baa la dhahaa niyo, xabiibulmalaayiin, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed baa jecel, shacabka Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay. Waa madaxweynihii ugu dulqaadka badnaa, waa madaxweynihii ugu tanaasulka badnaa, waa madaxweynihii maaragtay ugu nabadoonsanaa Soomaaliya. Marka de inaad eryaal cid la challenge garaysa keena. Wax walba oo aad shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynahooda isku nacsiin kartaan waad keenteen, waad samayseen, waad isku daydeen, laakiin maanta dhiiqaad cagaha la gasheen, dhiiqo baa cagaha la gasheen. Wallaahi bilaahi tallaah, sheer igu qabta tiim Nabad iyo Nolol, barnaamijka ii sheer gareeye. Wax walbo aad maaragtay Farmaajo dadka shacabka ku nacsiin kartaan waad samayseen. Wiilka yarkaayo miskiinka ee xashiishka cabsan ee duruufta hayso ee TV-ga la keenay ee yidhi Eritrea Qatar bay ku dhowdahay ama waddan Qatar ku agyaal, ma askari baa digtoona? Xataa ma yaqaan meel askari joogto. Awowgiis baan askari ahayn, adeerkiis baan askari ahayn, hooyadiis baan askar u shaqayn, isaga iska daaya. Waa wiil yaroo duruuf hayso Boosaaso dhexdeeda laga soo kaxeeyey ama Garowe. War waxaas wax loo dulqaadan kara ma ahane. Dadka dacayadda qurunka iyo dacayadda raqiiska kala taga madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaad kambayn iyo doorasho galaysaanna, da inaad erayaal haati burhaanikum, waxaad taqaanaan la imaada, waxaad maaragtay ku challenge garaynaysaan la imaada, waxaad maaragtay dadka kula tartami lahaydeen la imaada, waxaad isku difaaci lahaydeen la imaada. Dacayadahan raqiiska ee aad la wareegaysaan dadka kala taga. Islaamahan is oohinaya oo sawiraantoodii la hayo, iyagoo wada gabanaya, iyagoo wada qarandumiska dhex taagan. Haye, ma waxaas aragtaa in Farmaajo lagula challenge gareeyo? Ma soconayso waxaas. Taasina challenge gareey noqon mayso, noqon mayso. Farmaajo iyo shacabkiisana wax la isku nacsiin kara maaha. Xabiibulmalaayiin weeye, xabiibulmalaayiin. Anaa ini leh, anaa taageersan, anuu madaxweynahaygi yahay, anuu rasuulkaygii la ii soo diray yahay ee Soomaaliya laigu soo diray. Wallaahi bilaahi tallaah, ninkii ka xumaanayo sakiin liq hooyadaa iyo aabbahaana was, anaa ku caayaya. Runta ha laysu sheego, runta, runta ha laysu sheego adeer. Dacayadaha raqiiskaa dadka kala taga, soo tartama oo waxaad taqaanaan la imaada, soo tartama. 99% Farmaajaa soo noqonaya, 99% Farmaajo inuu soo noqonayo cid isku haysaa ma jirto. Ku seexo, kusoo toos ama ka nax, aday kuu taallaa. Wallaahi bilaahi tallaah. Laakiin dacayad raqiisaan la wareegaya, ciyaal yar yaroo duruuf haysaan waxaan kasoo kaxaynaya xeryaha iyo maaragtay kaamamka magaalooyinka ku yaala, oo waxaan dhahaya wax dhadan Eritrea nala ka keenay, askartii Eritrea la geeyey ee askartii Soomaaliyeed Eritrea ka dagaalamaysay. Ma waxaasaa maaragtay wax Farmaajo ku fashilmi karo ama wax doorasha uga hari kara ah? Islaamihii shalay meelaha ka orordayay baan sawirantooda keenayna iyagoo is oohinaya oolaha iyo tii $5 ama $2 saadka iyo saadka loogu diray baan waxaan dhahaynaa Farmaajo ku ooya. Waxaan dhahaa Farmaajo ciyaalkaygii baa naga maqan, wiilal habaryar iyo eedooyin u ahay baa naga maqan. Farmaajo ma ku haraya marka? Shacabka Farmaajo taageersan waxaas ma ku nacayaan Farmaajo? Waa maya, waa maya adeer, waa maya. Sakiin baad liqaysaan, sakiin. Wallaahi bilaahi tallahi, sakiin baad liqaysaan. Marka Farmaajo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed loo soo diray weeye. Gaariga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo. Intaasaan leeyahay anu.
Marka gebi indheer garatadii
Isu wadagee giddi markii la isu wada geeyey
ee guud ahaan geesi iyo
gabana loo soocay
halyayii guntiga gaabsadee gologolkii
guntiga gaabsaday kii reebay
ee gooyadii doojiye gaadhka gaadhsiiye warbarwaaqo godobkuu fureesow la garan maayo gaadhay
inuu gaadiidka gaarsiiyey. Waa la garanayaa, waa Farmaajo. Shiya libtiisow la garan, waa Farmaajo adeer, aad iyo aad. Ushiya libtiisow la garan maayo, gushiyo libtiisow la garan maayo. Aad iyo aad inuu gaaray guushiyo libtiisow la garan maayo. Gaariga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo. Dayax soo dhawow. Marka dacayadda raqiiska dadka kala taga, islaamahan wada qarandumiska Ee qarandumiska u shaqeeya, ee meelahan iska oohinaya, ee shalay waddada Fagax ordayay iyagoo madaxa mara guduudan ugu xiran tahay, ee lahaa Farmaajo waa qarandumis, Farmaajo waa qabiilayste, baa maantana waxay la timi intii qarandumisku saadka ugu shubeen $10 bay dheheen isoohi. Waxa dhahdaa laba wiil baa Eritrea igaga maqan. Puntland kaamamka qaxootiga Washington iyo ka soo kaxeeyeen laba wiiloo dayacan, ay dheheen kaalay, waxa dhahdaan ciidan Eritreanna digtoona xataa ma yaqaan ninka aa dhahdeen Eritrean ka keenna ee la Eritrea oo waddan Qadar ku ag yaalla. Fashil, dhiiqo iyo musqul bay cagaha kula jirtaan. Farmaajo waa nin ogol in lala tartamo, waa nin isku kalsoon, waa nin kalsoonidii shacabka haysta, waa nin kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed haysta. Waa xabiibulmalaayiin, xabiibulmalaayiin wey, wallaahi bilaahi tallaahi, xabiibulmalaayiin wey adeer. Ee wix ciddii la tartami lahayd keena. Wax walba qarandimisku siday shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliyeed ay isu nacsiin lahaayeen waa samayseen, laakiin shacabka Soomaaliyeed madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwa isnacaya maaha. Wax walba sameeya, kuwa isnacaya iyo kuwa isku nacaya, qarandumis oohiyey iyo wiil yaroo miskiin oo lacag la siiyey, kuwa isku nacaya maaha. Waa ka weynaa waxaas. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radia allaahu canhu, xayaaka Allah baan leenahay, na hogaami more 4 years adeer, 5 years waa ku darsanaysaa. Marka adeerayaalo, dadka eedadarrada kala taga, eedadarrada dadka kala taga. Dadkaani dowladnimo ma rabaan, ma rabaan adeer. Wallaahi bilaahi tallaahi baysan dowladnimo rabin. Puntlandna dhiiqa iyo musqul bay cagaha kula jirtaa, cagaha weliba kulama jirtee madaxay kula jirtaa adeer, madaxay la gashay. War tanaasul baa dhacay, doorashaa waddanku u socdaa, waddanku doorashu u socdaa. Maxay tahay Puntland wiila shararka ay maanta masaakiinta ay soo fariisay tviyada ay leedahay Eritrea laga keena? Musqul cagaha intaa la dhaaftee maa madaxa la gasheen baad dhex dabaalanaysaan. Wiil yaroo aan digtoonay oo aqoon ninka kule Eritrea waa waddan Qadar ku agyaal. Haye, fashilkaaga weyn maa jira? Fashilkaaga weyn maa jira? Farmaajo waa tartamayaa, waa xayi, shacabkii Soomaaliyeed baa jecel, tartamayaa, maantuu tartamayaa, berri buu tartamayaa, isagaana soo noqonaya. Ka nax ama sakiin liq ama isdeldel ama daaqadda iska tur, aday kuu taalla adeer.
Kana waxaa nafta waa
Ka naxow nafta waa. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynahoodu isma nici karaan. Cadceeddaas iyo dayaxaas muuqdana adeer ma qarsoomo, sacabna laguma dayi karo.
ma qarsoon.
Wallaahi bilaahi tallaahi uusan qarsoomayn, ma qarsoomo, ma qarsoomo. Anuu ma dhahayo Hawiye dowladnimo ma rabo, dhihi mayo, laakiin qarandumisku dowladnimo ma rabo adeer, qarandumisku dowladnimo ma rabo. Qof walboo qarandumisa, ciddu doona ha sheegto, qabiilku doona ha ahaado, waa qarandumis, qarandumis waa qarandumis, cidna ma matalo. Marka xabiibulmalaayiin shacabka Soomaaliyeed ma nacsiin kartaan. Gaariga ninkii wadi jiree garan ha loo daayo. Anuu halkaasaan taagana, gaariga ninkii wadi jiree garan ha loo daayo, waa intaas. Gaariga ninkii wadi jiree garan ha loo daayo. Gaariga ninkii wadi jiree, ninkii wadi jiree ha loo daayo. Gaariga ninkii wadi jiree ha loo daayo adeer, waa saas. Gaariga ninkii wadi jiree garan ha loo daayo. Isku gacansayro.
Hadda yuhuud ma aragteen?
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa lagula jaala jira racantey gurtidu xaajo garan weydo, waa saas dee.
Waa doqonta.
Labada geesood ntida laysku gacansayr. Farmaajaa jooga meesha, Farmaajo sheer
Waa Puntland iyo Jubbaland.
ha qaana ribin jiray hadday nasab. Farmaajo sheer adeer, sheer loofkana soo yaaciya. Soo dhibaatadiiba isagaa soo xirayba. Ciyaaraha ninkii
Garan ha loo daayo. Garyaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaane, isagaa gorfayo dhibti
soo gunaanadaye,
goblihiyo ciyaaraha
ninkii garan ha loo daayo.
Mar labaad waa iska caddaadano.
Ninkii wadi jiray garan ha loo daayo.
Abu Farmaajo.
Abu Farmaajo. Ninka ridi jiray garan ha loo daayo. Gaariga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo. Meelka ninka ka ogey garan ha loo daayo. Ninka gami jiray garan ha loo daayo. Aad iyo aad liishaanka ninkii gami jiray garan ha loo daayo. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynahooda cid iska horkeeni kartaa ma jirto. Xabiibulmalaayiin baa la yidhahdaa ninkan, xabiibulmalaayiin. 99% Farmaajaa soo laabanaya. Ama islaan ooyeysa keena, ama wiilal yar yaroo maaragtay Eritrea Qatar ba u dhowdahay leh keena, ama ciddaa doontaan keena, dhiiqa iyo musquul madaxa la gala. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cid la tartanta u baahan yahay, kursiganuu ku fadhiyaa. Cid la tartanta iyo cid la challenge garayn karta meesha keena. Barnaamijkan ii share gareeya. Waa intaas. Garoonka ha iskeeno ninkii tartamaya, ninkii tartamid u baahan, ninkii la challenge garayn kara meesha keena, keena. Waa intaas. Cid la tartanta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed meesha keena oo fagaaraha keena. Laakiin shacabka iyo madaxweynaha Soomaaliyeed baan isnacsiinaynaa oo islaantii shalay meelaha ka orordaysay baa maantana dhahaynaa is oohi. Waxaan ka yeelaynaa maaha. Shacabka Soomaaliyeedna waxay qaadan karaan maaha, waxay madaxweynahooda ku nacayaanna maaha, maaha adeer. Wallaahi bilaahi tallaah, wax aan madaxweynaha iyaga ku nacayno oo maaragtay aad wadaan qarandumisow ma jiraan adeer, ma jiraan. Ciddaa doontaan keena, annagu waa tartamaynaa. Farmaajo inuu soo noqonayo adiguna waa og tahay, aniguna waa ogahay. Kaana shishaynaa, kaana sokaynaa. Waa ogyahay Farmaajo inuu soo laabanayo, adna waa og tahay, adna waa ogahay. Qarandumisku waa og yihiin, anna waa ogahay. Farmaajo waa soo laabanayaa, Farmaajo waa joogayaa. Shacabka Soomaaliyeed ee Farmaajo in la isnacsiiyo waa la isku dayey, geed dheer iyo geed gaaban baa loo koray, laakiin isma nacayno, ismana nacayaan. Dad isnacana waa ka wen yihiin, waa ka wen yihiin adeer. Tiim Nabad iyo Nolol, share ku wada qabta barnaamijka. Share-tiina ma arko. Ismuujiya, ismuujiya, tiim Nabad iyo Nolol, ismuujiya inta xalaasha, ismuujiya inta maaragtay shacabka xalaasha ee dhiigga iyo wadaninimada iyo soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Waa inaad ismuujisaan barnaamijka, share garaysaan, ismuujiya. Qarandumisku waa shan xabo, waa shan nin, waa dad damiirkoodii gatay, waa dad maaragtay hankoodii lumay, waa dad maaragtay aad u liita wey, dad aad u liita wey. Yagaana isfashiliya, yagaana dhiiqo iyo musquul madaxa iyo cagahaba isu geliya. Marka
Landheer, heesta maxay ahayd? Hankaaga ha dhaaf reer hebel.
hankaagu ha dhaafo ree hebel. Marka war dowladnima ina deeqda, dowladnimada aynu ka wada shaqayno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii ugu dulqaadka badnaa, waa madaxweynihii ugu nabadoonsanaa, waa madaxweynihii ugu tanaasulka badnaa, waa madaxweyne raba in dalku hore u socdo, waa madaxweyne aan rabin in dalku gadaal u noqdo, waa madaxweyne raba in horey loo socdo, waa madaxweyne maaragtay raba in maamulka iyo administrationka iyo kala dambeyntu ay shaqayso. Waa intaa aynu isla garanno. Bilaahi caleyk, dowladnimada wax ka qaalisan ma jiraan. Ree hebel unuka way waxaasoo dhan waa iska soo dhammaanaysaa. Yaa tahay Soomaali, dowladdayduna waa Soomaali, waa intaa. Calankayguna waa calankaas, waa intaa. Xuduuddaydu waa halkaa, dowladdaasaan ka imi, administration iyo maamul baan leeyahay, kala dambayn baan leeyahay. Waa intaas wey, intaas waa inaan isla garannaa. Laakiin islaan shalay qarandumis ahayd baa maanta is oohinaysa, waan buunbuuninaynaa. Hooyo Eritrea ciyaal kaga maqan yihiin baan leenahay, ciidan baa Eritrea la geeyaan dhahaynaa, wiilal yar yaraa lasoo fariisanaya, duruuf looga faa'iidaystay. Waxaa la dhahaya Eritrean ka nimin dhaha, Eritrean nala ka keenay dhaha. Haye, waxaas ma wax la qaadan karaa? Markii la yidhaha Eritrea xagee weeyaan, u dhaha Qatar bay ku dhowdahay, maye Jabuuti bay u dhowdahay. Waxaas wax loo dulqaadan kara maa. Si walbo geed dheer iyo geed gaaban baa u fuusheen inaad Farmaajo iyo shacabka isnacsiisaan, laakiin Farmaajo iyo shacabku isma nacayaan, ismana nici doonaan, waana isjeclaanayaan. Xabiibulmalaayiin, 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 radia Allahu canhu. War aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waa barnaamijkii caweyskii maaragtay karbaash xalaalu ahaa. Barnaamijyada caweyskana halkaa kala socda, hana la share gareeyo. Tiim Nabad iyo Nolol campaign-keenu ku jiraynaa, madaxweyneheenu waa tartamayaa. Farmaajo, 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 Farmaajoynu isku ognahay. Gaariga ninkii wadi jire garan ha loo daayo. Heestaasaan kusoo khatimayaa, hala share gareeyo barnaamijka. Farmaajo inagu nici mayno, waa madaxweyneheeni. Geediga gaarin iyada hortiisa.
Haleelada kalkeedii gale godol qaaday.
Muller gidiba kaa baqaan saax.
Anna
Yay gurine ninka gada bartee garana loo daayo.
waxaa adunku wax yar haddaad daysan waa soo noqonaysaa. Bes yare wax yar haddaad daysan wax weyn baa jiraysaa.
Gallida dhexaday gaaxasiyo ibaxa gawriya. Haleeladan kalkeedii gale maanta godol qaaday.
Godol qaaday
Yay gurine ninka gada bartee garana
Meel baan ku
garanaha loo daayo.
loo daayo.
meel baan
Jiilaalku waaguu gale goraya eedaaday. Ee geelu gaajiro haraad gobola weydoobay. Xagaagii gondaha soo dhigtee gibisha soo qaatay.
Gundaha soo qaatay
Shawaynta ninka uga gurmaday sow la garan maayo.
la garan maayo.
Taariikhda
Meeshuu ka galay sow la garan maayo.
Daawanaya.
Aad iyo aad waa garanaynaa taariikhda meeshuu ka galay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Ma
jiilaalku
Nagu dhalay goroyeedaaday.
Shaqada waa maasha Allah.
ee geelu gaajiro haraad gobola weydoobay.
Walaashay kuma darsanaa.
Xagaagii gondaha soo dhigtee gibisha soo qaatay. Shawaynta ninka uga gurmaday sow la garan maayo.
Inta ninka uga gurmaday sow la garan maayo. Ninkda meeshuu ka galay sow la garan maayo.
Taariikhda meeshuu ka galay sow la garan maayo.
Waa garanaynaa meeshuu taariikhda kaga jiro madaxweynaheena ummadda Soomaaliyeed.
Marka gediga
Giddi laysu wada geeyey.
isku wada geeyey ee guud ahaan
Iyo gabana loo soocay.
halyagii guntiga gaabsadee golongolkii reebay.
Gundiga gaabsaday golongolkii reebay.
Ee guunyadii doojiye dirirka gaadhsiiyey. Gorbarwaaqo godob ku fureesow la garan maayo. Inuu gaadhay guushiyo libtiisow la garan maayo.
Guushiya libtiisow la garan maayo.
Inuu gaadhay guushiyo libtiisow la garan maayo.
Inuu gaaray guushiya libtiisow la garan maayo. Waa la garanayaa inuu gaaray guushiya libtiisow la garan maayo. Waraad baan inii salaamayaa. Xabiibulmalaayiin baa inoo ballana. Madaxweynaheennu waa astaantii qaranka, waa astaantii dalka. Cid maaragtay shacabka iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed kala dili karta ama cid iyo Farmaajo iyo shacabkiisa xabiibulmalaayiin isnacsiin kartaa ma jirto. Waxa rabtaan keena, wax walbo aad keentaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynahooda isku nicmiyaan. Wallahi baysan isku nacayn iyo bilaahi iyo tallaahi inay isku sii jeclaadaan, inuu taageero kasii helo lixaad le laba jibaar le inuu kasii helo maahane. Wallahi baan la isku nacayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Waraad baan inii wada salaamaya akhyaaray, caweys wanaagsan. Salaamullaahi calaykum, habeen wanaagsan.